Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxyaabaha koowaad ee Ramadaan laga helaa inay tahay meel dembiga qofku iskaga maydho, misfaat uu qofka muslimkaahi xamaamuu dembiga iskaga maydho, uskagiisa uu ku reebo. Si awgeed baa axaadiista saxiixeynka ku soo arooray wuxuu nebigu tilmaamayaa: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka Ramadaan sooma isagoo rumaysan Alle iyo rasuulkiisa iyo aakhire iyo ajarkeeda iyo wixii la faroo dhan isagoo rumaysan, waxtisaaban, Ilaahay dartiina u soomaya. Casrigan aynu maanta nool lahay, dee soonku waabu iska tiro badan yahay isagoo noocyaa. Soon siyaasiyaa jiro la yidhaahdo dad baa dowladda ka hor yimo, afkay xidheen oo cunaday ka soomeen si ay qadiyaadkooda u muujiyaan. Soon baa jira dadka badh la isku dhuubo la yidhaahdo miisaanka si looga rido intaas inaanu wax cunin. Soon baa jira xataa kuwan ay yidhaahdaan malikaatuljamaalka iyo waxa kan aflaamta dhigiyo kuwa kan la soomiyo oo la rabo qurux inay ku yeeshaan. Laakiin kani waa soon ixtisaab ah, soon danta laga leeyahay ay tahay in Ilaahay dembigaaga ku dhaafo. Soon dantiisa koowaad iyo qaradku uu yahay iimaanan waxtisaaban. Wuxuu nebigu yihi: qufira lahu ma taqadama min dembi, kaa waxaa la dhaafaa dembigiisii hore. Markaas haddana mar labaad nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Ninka Ramadaan kaca ee tukada iyadoo shardigii weli uu yaallo, iimaanan waxtisaaban ah, gufira lahu ma taqadama min dembi, dunuubtiisa wixii hore uga dhacay baa la dhaafaa. Haddana mar saddexaad buu nebigu wuxuu tilmaamay habeenka Leylatulqadriga ninkii kaca ee iimaanan waxtisaaban la yimaada, salaad tukadoo cibaadaysta, ixyaa sameeyo, nooleeya, gufira lahu ma taqadama min dembi. Idan saddex shay buu nebigu tilmaamo Ramadaan ku jira oo saddexdaba dembi dhaaf lagu helo. Midi waa soonkii maalinimo la soomayey, midna waa habeenkii wixii la tukanayey, midna waa habeenka Leylatulqadriga oo si gaar ah habeenada kale uga mudan oo sanadka oo dhan dee habeenka ugu fadli badana. Saddexdaa shay bay Ramadaan wadataa oo saddexduba yahay in dembiga lagu dhaafo. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa wuxuu ku tilmaamayaa qofkan qowlu zuur iyo walcamalu bihi iyo waxaa iska tegen Ilaahay cuno inuu ka tagiyo sharaab dankama laha. Macnuu waxa weeyaan qardiga koowaad ama qasdiga koowaad ee Ramadaan aynu u qasdiyeyno waxyaabaha ugu buuran waxaa ka mid ah inaynu u xaydxaydano sidii Ilaahay dembigeenna u dhaafi lahaa. Dee qofka raba in dembigiisa la dhaafaana dee waa inuu ka dambe joojiyaa. Kana hadda Ramadaan baan wax walaaqaya, haddana kii hore in layga dhaafaa baan rabaa, dee waa mushkilad. Haddaad rabto cutuur iyo inaad wax isku buufiso, adoo uskagaaga iyo qurunkaagale la isma buufiye, marka dhididkiiyo waxa hore iska maydhaabaa la isbuufbuufiyaa. Waxaan uga dan leeyahay inay noqoto bil aynu toobad keenayno oo dabeetana dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayno oo iimaanan waxtisaabanka la sheegay uu dhab inaga yahay. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu mimbarka koray, dabeetana markuu jaranjaro fuulaba aamiin buu yidhaahdaa, wuu sii socdaa aamiin buu yidhaahdaa, wuu sii socdaa aamiin buu yidhaahdaa. Markaasay saxaabadii weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay rasuulkiisiiyo, aamiin baad leedahay, caadadaadana may ahaan jirin memberka markaad fuusho inaad aamiin tidhaahdaaye. Xadiidka riwaayadda Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuseyme ay soo saareen wuxuu nebigu yidhi: man adraka shahra Ramadaan falam yugfar lahu fadakhala annaara faabcadahu Allah, qul aamiin. Faqultu aamiin. Jibriil baa ii yimi buu yidhi, ina Jibriil calayh salaam aataanii faqaal, Jibriil baa ii yimi wuxuu yidhi qofka bil Ramadaan soo gaadho ee dembigiisa la dhaafi waayo, Ramadaan oo la yidhi soonkaa dembiga lagu dhaafaya oo qiyaamuleylkaa lagu dhaafaya oo leylatulqadriga lagu dhaafaya, waxaasoo dhamme intay soo maraan haddana dembigiisa la dhaafi waaye naar gala, kaa Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Jibriil baa habaarkaa wada, Nebi Maxamedna aamiin buu ka daba leeyey. Waxaad qiyaastaa sayidulmalaa'ika oo ducaynaya iyo sayidulkhalqi oo aamiin ka daba.